Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan saaxiibayaal, waa 16-ka bisha Oktoobar 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo mucaaradkii Muqdisho ugu awood sheegata caasimadda Soomaaliya kadib markii saddexaad markii ay baajiyeen banaanbixii lagu waday inay ka qabtaan caasimadda, kadib fariimahan jabaad oo ka kala yimid labada dhinac. Waxaa muuqanaya in dagaalka siyaasadda iyo midka banaanbaxa bay ku gacan sarreyso dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowday baaritaano iyo dabagal lagu sameynayo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayeen guryo ku yaalla magaalada Muqdisho in mar kale ay taargad yihiin in ku dhow 100 sargaal oo u badan saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka xilal kala duwana ka soo qabtay ayaa si gaara guryahooda la sheegay in loo diiwaan geliyey. Xasan Jaamici ayaa shalay gurigiisa laga saaray qoray beeba ah, aan idhaahdo baabuur beeba ah, iyo sidoo kale hubyo, sidoo kale gaadiid kaloo ciidan, kuwaasoo loogu talagalay in laga saaro guryaha ciidamada. Waxaa suurtagala in magaalada Garowe ee gobolka Nugaal mar kale la isugu tago, kulanna halkaas ay ku yeeshaan, iyadoo ay dhaceen maalmihii lasoo dhaafay kulamo qadka telefoonka ah oo dhex maray mucaaradkii labada maamul goboleed iyo qaar ka mida ururadii isku diiwaan geliya doorashada madaxweyne Xasan oo mar kale isaga baxay kadib markii ay shaaciyeen inay la kulmeen khiyaano qaran iyo sidoo kale qodobo aysan ogeyn. Saddex urur oo guddiga doorashadu diiwaan geliyeen, ururka Cabdiraxmaan Cayntane uu hogaaminaya Cabdulaahi ee Macalin Nuur ayaa isaga baxay kuna dhawaaqay inay dib uga baxeen diiwaangelintii guddiga doorashada, warqadihii isdiiwaangelintana ay jeexjeexeen guud ahaanba. Dhammaan qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 16-ka Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fikirkaada waa muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa muuqanaya in Muqdisho uga adkaaday uguna awood sheegtay siyaasiyiintii madasha mucaaradka ee Muqdisho kadib markii ay iclaamiyeen dhowaan banaanbaxyo istaba joog ah, kuwaasoo lagu sheegay in loogu talagalay dadweynaha caasimadda ku nool dareenkooda in lagu mideeyo, ee dhulkii laga dumiyey in loogu yacni dib loo raadiyo, iyo sidoo kale in la sameeyo isku dayo lagu gilgilayo dowladda. Sida muuqata qorshahaasi ma dhaqan gelin, waxaana hadda maantoo khamiis ah ee ballankii ahaa in mucaaradku isku soo baxay sameeyaan ay ka suurageli weysay dhinaca madasha, iyadoo aysan jirin guddi la magacaabay, goob laysku fahmay, is-afgarad la galay guud ahaanba. Mucaaradkuna kama aysan hadal sababta rasmiga ah ee fariimihii shacabka u direen ay u baajiyeen. Xaaladda siyaasadeed ayaa mar kale kacsan ee caasimadda kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sacad ugu awood sheegtay madasha xilli la filayay in banaanbaxaasi uu qabsoomo oo mucaaradka ay ku muujiyaan saameynta shacabka ee dareenkooda siyaasadda, doonistooda doorashada iyo diidmada dhulka danta guud ee laga saaray dadka shacabka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya toddobaadyadii dambe cadaadis xooggan ay ku saartay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa lagu tuhunsan yahay inay abaabulayaan dibadbaxayaasha. Qaar ka mid a musharaxiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa la sheegay inay u soo dhaceen fariimo iyo digniino waaweyn, iyadoo dhowaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi fagaare uu ka weeraray Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayr. Ila wareegyo sugan waxay sheegayaan in madaxweynuhu arrintan ku tilmaamay abaabulka mid lagu carqaladaynayo amniga caasimadda, dadaalada dowlad dhiska, isagoo amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan isku soo bax kasta oo mucaaradku ay sameeyaan. Tallaabadan waxay keentay in banaanbixii lagu ballansanaa uu si lama filaan ah u baaqdo, iyadoo xubno ka tirsan guddigii qabanqaabadu ay noo sheegeen in cadaadis iyo cabsigeli joogta ay kala kulmeen hay'adaha amniga, taasoo ka dhigaysa inaysan suurtagal ahayn banaanbax hubanti la'aan oo aan lagu kalsoonaa karin inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsanayo awood ciidan iyo mid maamul si uu u caburiyo aragtida dadweynaha ee yacni ka aragtida duwan, ee taasoo mucaaradku ugu baaqeen dhinacyada muhiimka ah inay arrintaasi soo farageliyaan. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku dooday Inaysan jirin caburin siyaasadeed, balse ay dowladdu xaq u leedahay inay ka hortagto falal ee lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Sidaasi daraaddeed ee fariimuhu ay yihiin kuwo amni kadib qaraxii dhowaan ka dhacay godka Jilacow. Xaaladda magaalada ayaa degan, balse xiisadda siyaasadda ayaa weli cirka isku shareeran ama cirka ku shareeran, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo muuqan doonaan tallaabooyin kale oo labada dhinac ay qaadi doonaan, gaar ahaan dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhanka mucaaradka. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waase qodobada bilowga marka la qiimeeyo la eegaya hadda. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladdu waxay ciyaaraysaa xeelado kala duwan, iyadoo qodobadaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee haatan la ciyaarayo. Haddana xogta kale waxay tibaaxaysaa inay jiraan saraakiil si gaara loogu tuhmayo inay mucaaradka saameyn xaggooda ku leeyihiin, oo qorshuhu uu yahay in lagala wareego iyaga guud ahaanba hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka. Korneyl Xasan Jaamici oo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo muuqday liiska saraakiisha ee hubka laga dhigayo, taasoo ka turjumaysa in dowladdu ay qorsheynayso yacni ragga berri ka maalin ku soo jeesa kara dowladda in hadda lagu jeesa iyaga. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya si rasmiya u bilowda qorshe ballaaran oo hubka loogu ururinayo saraakiisha generaalada xoogga dalka ee ku sugan caasimadda, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay xiriir dhow inay la leeyihiin mucaaradka. Ila muhiima waxay u sheegeen warbaahinteena in liiska saraakiisha hubka laga dhigayo uu gaarayo in ka badan 100 sarkaal oo isugu jira saraakiishii hore, jenaraalo ciidan, taliyaal hore, taliye xigeenno iyo saraakiil dhexe oo horey uga mid ahaa ciidamada xoogga qaybaha kala duwan sida ciidanka xoogga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, kuwaasoo la aaminsan yahay xilal kala duwan inay ka soo qabteen. Saraakiishaas qaarkood ayaa lagu amray in hubka ay ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan amarkii dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mudane Generaal Odowaa Yuusuf Raag. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay nidaam cusub oo lagu midaynayo amniga caasimadda, balse dhinaca kale waxaa jira cabsi in tillaabo siyaasadeed ee ay jirto oo lagu diiwaan geliyey saraakiisha u xagli kara dhinaca mucaaradka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegeen in tallaabadan aysan ahayn ciqaab, balse ay tahay dib u habeyn nidaam amni ee si markaasi looga hortago in hub fara badan uu ku fido magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan la arkay ciidamo ee amar lagu siiyey inaysan tuutaha, darajooyinka, agabka militariga, gaadiidka astaamuhu ku buufsan inaysan la mari karin caasimadda. Dhanka kale, xubno ka tirsan mucaaradka ayaa arrintan ku tilmaamay qorshahan mid cabsigelina oo lagu beegsanayo saraakiil hore oo muujiyey in diidmo ay ku aadan qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lasii xoojiyo howlgalka, iyadoo warar kala duwan sheegayaan in saraakiisha qaarkood durbaba la xiro xabsiga la dhigay kadib markay diideen hubka inay dhibaan. Xasan Jaamici iyo sidoo kale Cali Xuubey ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, waxaa suurtagala in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iclaamiyaan shir degdeg. Waxaana muuqanaya qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda weli inay ku adkaysanayso, laakiin meelaha qaar aysan ka dhaqan geli karin. Madaxweyne Xasan ayaa ilaa iyo hadda wuxuu u muuqdaa inuu xoogga saarayo doorasho one man one vote ah, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo u muuqanaya inuu ka gaabiyey sidii looga gudbi lahaa. Dowladda dhexe Soomaaliya, sidaan warbixinta ku hayna, waxay mucaaradka yacni kala kulmaysaa dagaal toos ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta qaran iyo labada maamul goboleed oo kaabaya ayaa muujinaya inay midaynayaan masiirkooda dagaalka, iyadoo bisha Nofembar ee na soo aadan bilowgeeda iyo bishan ee Oktoobar dhammaadkeeda midood oo dhici doono shir weyn oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Markii golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen wax ka beddelka cutubka afraad ee qabyo qoraalka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaa markaasi bilowday diidmo xooggan, kala shaki siyaasadeed, isbeddel ku yimid hoggaankii madaxweyne Xasan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddo ka biyo diidanaa Wax ka beddelkaas lagu sameeyo dastuurka, iyadoo shantii kulan ee dhex maray ee mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ay ku soo dhammaadeen mucaaradkii oo la kala jibiyey iyo xubnihii kale oo isaga soo baxay garabka madaxweynaha. 13-kii bishii Agooste lasoo dhaafay waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulamo siyaasiyiinta mucaaradku ay la lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, kadib markii ay isku afgara waayeen in laga laabto qodobadii lagu bedelay dastuurka, dibna loogu laabto dastuurkii la ansixiyey 2012-kii. Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ayaa u gogol xaaraya in dalkan 2026 laga qaban doono doorasho dadweynuhu ay si toosa u dooranayaan hogaamiyaal ama hogaamiye matali lahaa, taasoo mucaaradku ay ku sheegeen inaan laga qaban karin iyadoo aan la helin heshiis wadar ogol. Hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inay qasab tahay in tobannaan sano ee dib dalkan looga hirgelin hanaan doorasho ee ku dhisan matalaadda dadweynaha ee jiha cusubna ay u jeexeen, taasina ay tahay qorshaha in lagu bogaadiyo muhiimkata. Mucaaradka ayaa si diidan in shacabka ee markaasi la tuso inay iyagu diidan yihiin, waxaana ay abaabulayaan barnaamijyo waaweyn, taasoo loo arka caqabado inay weji cusub yeelan karaan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah. Ee xubnihii Xaqsoor, waa xisbiga Xaqsoor ee uu musharaxa ka ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte iyo saddex urur oo kale ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen garabka madaxweynaha iyo isku diiwaangelintii ay sameeyeen. Waa Xaqsoor, Dhulka Hooyo iyo Samadoon. Xubnahaas saddexda urur ayaa ku dhawaaqay inay qiyaamo ay kala kulmeen guddiga doorashada markii loo diiwaangeliyey yacni arrimaha doorashada. Waxaa shir jaraa'id qabtay, sidoo kale war murtiyeed soo saaray saddexda urur. Cabdiraxmaan Caynte ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka dhawaajiyey waxay la kulmeen. Muuqaalkan daawo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Galab wanaagsan. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay wadajir u qabanayaan saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga Samadoon oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdiqaadir Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo hadda naga maqan, laakiin waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenadiisii wasiir Cabdiqaadir Baqdaadi iyo Doctor Yaasiin Garaad. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga Dhulka Hooyo oo ah Professor Ablaal Cabdiraxmaan Ablaal iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cusmaan, iyo xisbiga Xaqsoor oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo magacayga ah Cabdiraxmaan Caynte iyo guddoomiye ku-xigeenkayga wasiir Cabdulaahi Xaamud. Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyadiiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta hanaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, islamarkaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiire ah oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration system. Annagoo ka duulayna himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga xukuumaddu u xil saartay wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaan diyaarinay 13 qodob oo ku jira xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee 2024-tii xukuumaddu meel marisay. Waxaan caddaynay in 13-kaas qodob ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo guud ahaan ruuxda hufnaanta doorashooyinka. Sida la wada ogsoon yahay, doorasho waxay leedahay saddex tiir oo aasaasi ah: xeerka doorashooyinka, xeer beegtida doorashooyinka oo ah guddiga doorashada, iyo weliba nidaamka iyo qalabka doorashooyinka.
Saddexdaas tiirba ama saddexdaas qayboodba waxaa hadda samaystay hal xisbi oo ah xisbiga ay samaysteen kooxda talada dalka haysa. Qodobada 13-ka ah ee aan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo lagu saxayo xeerarka doorashooyinka iyo midka axsaabta siyaasadeed iyo weliba nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha si ay doorashadu golaha deegaanka ee gobolka Banaadir u noqoto mid hufan, lagu tartami karo, isla markaana kalsooni gelin karta axsaabta mucaaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda iyo saddexdan xisbi ee halkan taagan ayaa isla soo dhoweeyey qayb ka mid ah 13-kii qodob ee aan soo gudbinay, iyadoo qodobo kalena la isku mari waayey. Labada dhinac ayaa isku raacay in la sii wado doodda qodobada xasaasiga ah, balse marka hore la fuliyo qodob gogol xaar u noqonaya hirgelinta qodobada kale oo dhan. Qodobkaas wuxuu ahaa in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha oo afka Ingilishka lagu yiraahdo Independent ICT Audit of the Voter Registration System. Labada dhinac ayaa isku afgartay in qiimeynta farsamada ah ay samayso shirkad caalami ah oo madax bannaan oo khibrad durugsanna u leh samaynta howlahaas. Labada dhinac ayaa isku raacay shirkad buuxisay shuruudaha ay labada dhinac ku heshiiyeen. Waajibka shirkadduna wuxuu ahaa fatashidda iyo hubinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ama voter registration system inuu yahay mid hufan oo tayadiisu gaarsiisan tahay heer caalami ah oo lagu kalsoonaan karo. Nasiib darro, dhanka xukuumadda ayaa maalin ka hor markii lagu ballansanaa in shirkaddu ay bilaawdo qiimeynteeda farsamo waxay hakiyeen khubaradii imaan lahayd, iyagoo ka biyo diiday heshiiskii fatashaadda iyo baaridda ee la isku ogaa in lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta ama nidaamka diiwaangelinta. Mar haddii ay xukuumaddu diiday in qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, kaas oo ah mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee hannaanka doorashooyinka dalka, waxaa noo caddaatay inay jiraan waxyaabo ay xukuumaddu qarinayso oo ku dhex jira nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana uu nidaamkaas yahay mid loo sameeyey inuu soo saaro natiijo lasii ogyahay. Waxaa nagu maqaalo ah in xukuumaddu ay kiraysatay shirkad kale oo ay iyadu jeebkeeda kala soo baxday.
Muuqaalkaas waa shirkii jaraa'id ay wada qabteen ee xubnaha markaasi ee loogu talagalay inay xoogga saaraan ee doorashooyinka inay ka qayb galaan, laakiin ay u suurogeli weysay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal, ee fikirkaada nala wadaag oo qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaad.